Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan loo galayo saddex mashruuc, kuwaasi oo laga fulin doono caasimadda deegaanada Somaliland ee Hargeysa iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Waxayna sidoo kale guddidu shaaca ka qaadeen shirkadda ku guulaystay hal mashruuc ay hore ugu baahisay madbacadda dowladda. Madashan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen shirkadaha u tartamaya saddexdiini mashruuc ayaa waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale goobjoog ka ah xubnaha guddida qandaraasyada warkacaya guddoomiyaha guddida qandaraasyada, mudane Nuux Maxamed Xuseen. Tan iyo intii madashani tartanka saddexdani mashruuc ay socotay ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isaguna uu sheegay in 26 shirkadood ay soo xariisteen tartankani, islamarkaana ay u tartamayaan saddexdiini mashruuc. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha guddida qandaraasyada uu shaaciyey shirkadda ku guulaystay mashruucii hore ee madbacadda qaranka.
Ku horeynaynaa mishiinadii iyo qalabkii loo doonayay madbacadda qaranka. Ciddii ku guulaysatay ayaynu saaka u ballansanayn. Waxaa ku guulaystay qalabka mishiinada loo doonayo madbacadda qaranka inay keenaan Maxamed Mataan Jaamac. Waxaanu kula dardaarmaynaa Maxamed Mataan qalabka qalab tayale inuu noo keeni doono oo qaranka u keeni doono. Saaka waxaanu daha furnay saddex mashruuc. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood. Saddexdaa mashruuc waxaa laga fulinayaa laba Oodweyne, midna gobolka Maroodi Jeex. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan daah furan. Waxaan ku xulan doonaa cadaalad iyo transparency, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madbacadda qaranka, isaguna uu bogaadiyey hanaanka ay guddidu u shaqeeyaan iyo sidoo kale hanaanka ay u baahiyeen mashruucyada kala duwan ee dowladda.
Halkan waxaan u nimid, haddaan nahay mas-uuliyiintii wakaaladda madbacadda qaranka, inaan ogaano natiijada cidda nagala shaqayn doonta soo iibinta qalab tayo leh oo casri ah, oo aan ahayn qalab yar, qalab aad iyo aada u tiro badana, lacag badanna uu madaxweynaha qaranka Somaliland u gartay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey xubnaha guddida qandaraasyada ay weheliyaan xubno ku hadlayay afka sharciga tartankani ka qayb qaadanaya.
Annagu haddii aanu nahay bahda qandaraasyada, had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa inaan, maxay ahayday, cadaalad wax ku qaybino, taasoo weliba aynan ku faraxsanahay inuu genderku kasoo qayb galo, gabdho badan ay kasoo qayb galaan, qaarkoodna ay ku guuleystaan.
Afartaa mashruuc oo qaranka muhiim u ah, ballanqaadkii madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddana runtii ka mid a, ayaynu saaka midna ku dhawaaqaynaa, saddexna furi doonaa.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si fair ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
In badan baan tartamayno. Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna, haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala.
Magacaygu Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa shirkadda Maxamed Mataan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mishiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waanu kasoo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonayay madbacadda, waa ku qanacsannahay natiijada.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.